In micnaha Amxaar baa iga keexigo ninka yidhi adigu ahaa. Maanta in lagu dhaha Amxaar baad leefleefaysaa, runta laguu sheegana ceeb ha u arkin. Wixii aad geysay baa lagu siinayaa. Okay, waxaa tiri Dayax Dalnuurshe waxaa wata ummado kale. War fanaanka Soomaaliya markuu fanaan yahay, waxaa la rabaa dad kasta geyga Soomaaliya cid kasta inay wadato. Ma ahan keliya hal cid base inay wadato. Okay, Dayax Dalnuurshe Soomaali oo dhanaa wadato. Aniga maanta Dayax Dalnuurshe qabiil ma ahi, oo maanta aniga Dayax Dalnuurshe Soomaalida i daawanayso, kuwa adiga ku daawanaayo iyo cid kastaba way ogsoon tahay, iyo cid kastaba way ogsoon tahay in micnaha aan aniga ku taageersanayn Dayax Dalnuurshe qabiil oon isku qabiil inaan ahayn, uu yahay fanaan Soomaali ee laga dulminayo ee intaasoo cid iskugu soo baxday inaan ku taageeraa. Xaqaana aniga ku adimaa, mar walbana xaqaan ka hadlaa. Adiga qalbadda waxaa ku xanuujisay hal hees oo kuu soo qaaday iyo wax walbo. Boqolaal mar baa soo ceysay, kuma xisaabsan. Hadda videogaad ugu dambeeya weeye inaad u tuubaraacaysay. Right now la joogana ama horaad soo raacday u tuubaraacaysaa. Kaa Marwaan Yaraa aad leedahay libaax weeye. Libaaxa sidiisa ma cabto niyo, ma ooyo. Libaaxa waa nin maxaa ta aarsado, macnaha wax maaragtay wax geysta, dhib geysta waaye. Laakiin nin magaaladiisii shalay toole show laga cancel gareeyey gabadhiisi, bal warkaas maaragtay Marwaan Yare, bal intuu ka keeno maaragtay gabdhihii fale soo qaadaya heesahaas lagu ceenaayo magaalada Muqdisho, bal xalfad ha ugu dhiga meeshaas. Ma awoodo, ma samayn karo. Laakiin Dayax Dalnuurshe lamuusan xifaaltamaynin Marwaan, sababta waa wiilay abtigiis, asaga ayaa u fasaxay kana aamusa, waxba aana dhihin. Hadduu hal erey dhihi lahaa, showgaas umuusan hirgeli lahayn, mana u dhici lahayn. Taas ku seexa kuna soo kac. Shalay toolu ahaa ninkii muxuu ahaay video soo duubi waayey, bil dhan ayuu wuxuu ku jira cubka ku jiray oo caloosha ka bukay. Dayax Dalnuurshana asagaa fasaxay oo yiri, "Warnin show dhigo, haddaad ku calool fiyoomeynaysa, ku qurxinaanaysid, show dhigo." Waxa uu sameeyey, yuu soo watay ilmaadaradiis Qadarkeyo, Ismaaciil Aarka iyo Hurura iyo Harara buu soo watay. Idadan waxba meelaan waxba aana gelin ayuu soo watay. Dulmiga wax wanaagsan ma aha. Adiga shaksiyan qofka adiga aad tahay haddii aad ku haysid oo salaamaya Amaal, haddii adiga qofka aad wax ku haysid aad u dagaalamaysid, Somaliland buu wax iga soo yiri Dayax Dalnuurshe, waa wax la gartay. Laakiin Dayax Dalnuurshe hadda Somaliland isma haystaan. Somaliland hadda meesha ma taalo. In aad soo tuubaraacdid mise nin kale aad usoo tuubaraacdid wax kuu wanaagsan ma aha.
Ka baxda marka.
Marka aan ku dhamaanaya, wax ku wanaagsan maaha. Maalinka Dayax Dalnuurshe is haysiin, adiga wax ka dhe. Waqti xaadirkan waxay hayaan Marwaan Abgaalna baash ayagaa qabiil u bedeleen, waxna laga qaadi waa still waad oynaysiin, labadiinaba waad oynaysiin. Ayaga kaga baxay.
Okay, anaa u jawaabaya Marwa ba yara suga maro. Nin horta Soomaalinimo uma taageeraysa.
Soo raaca Isku jiiba caadi.
Soomaali uma taageeraysa Dayax Dalnuurshe. Waxaad u taageeraysaa waxaa weeye horena aad ugu taageeraysa dagaalkii ka bilaabmay inantii reer Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe. Nacayb aad Somaliland u qabta, anaa runta ku sheegaya. Maantana sababta aad u taageeraysa Dayax Dalnuurshe waxay tahay nimanka Muqdisho kaa saaray, madaxweynahaagii eryaday dartood nacayb aad u qabta ayaad u taageeraysaa. Wax Soomaali soo fadhiisade.
Jaadir baa gashanaya, sida landa.
Soo fadhiisa, wax kala dhihi ma ilaa soo fadhiisatee.
Ma is sida.
Miskiin iyo miskiinku la waaye Soomaalinimo. Niyow, nimankaa lama fahmo miya? Nimankaa lama fahmo miya dhagartooda?
Sida landa.
Adigaa Dayax Dalnuurshe Soomaalinimo ku taageeraya. Waxa aad ku taageeraysa maanta dagaalkan justi socdaa waxaa weeye adiga iyo kuwa kula midka ahi waa nacayb aad u qabtaan nimankaas Muqdisho leh. Shalay toolena sababtaad u taageeraysa waxay ahayd nacayb aad u qabto reer Somaliland. Ta saxda ahi taas weeye. Arrinkana adiga kuma khuseeyana ha dhihin. Arrinkana anuu iga soo bilaabmay. Dagaalkan maanta socda ee Muqdisho gubaya anigu iga soo bilaabmay. Inantayadii uu goorgooradeeda ku dheganaa ayuu dagaalkani ka soo bilaabmay. Maalintaas fanaan buu ahaa uu inantayada yar goorgoradeeda ku dhagaayay. Maantana waa raysle, taas aamin. Ma fahanta? Anigu wixii aan arko ee ayaan sheegayaa, moogtahay? Wixii aan indhahayga ku arko ayaan sheegayaa. Inantii goosha ahayd maalintii ay isku dhegeen ninkan ee uu nin magaalada Muqdisho ku hayay uu ka hor imaaday, maalintaasaa ninkan horta fan ugu dambeyso raislu noqday. Timajaraa dhahdaa soo maa? Maalintaasaa ugu dambeysay. Adigana ninkan Soomaalinimo walle aanad ku taageerayn. Soomaalinimo Ilaahay bay kaa tay. Shalayna aniga nacaybkaad ii qabta darteed baad ku taageeraysay. Maantana waxa aad ku taageeraysaa mataqaanaaye nacayb aad u qabto Abgaal. Adduunkana dadkaasaa ugu necabahay. Maalintaan anigu halkaa fadhiyo laysoo doonto ruudkan qof la dul maraya ka maalin kelmad iga idhaahdana qabrigaan kaga dabagelaya niyo waan kasoo gubayaa.
Ma fahamtay? Dagaalkan anuu iga bilaabmay, anaana gebagabaynaya. Haddaan shoolad ku karkari karo, haddaan fuusto ku riixi karo, haddaan istaagga ka ridi karo, waan ka hadlayaa, waana sheegayaa sababta uu isagu shalay toole uga hadlayay inantii dhalinyarta aheed ee calankeeda iyo qadiyadeeda ku taagneed. Maxay ahayd? Maxaa isaga ka gala Muqdisho? Ma ayidiis baa lahayd? Magaalo uu isagu marti ku yahay inantu timaadaye, maxaa shooladaa soo geliyey? Maxaa shooladaa soo geliyey? Kaarka Soomaalinimo wuxuu qoray. Adiga weeye qofka lasoo oorkacsado, adiga weeye qofka mataqaanaa ee Soomaalinimada dadka u xoqda, ee dadka raba inay caqligooda gadid. Wale iyo bile iyo tale inaanay Soomaalinimo ka ahayn, godoodka ka soo bax oo ninka nacaybkaad u qabta sheeg. Inaad anu intaasaan ku leeyahay.
Ha ka baxda niyow.
Waa ka baxa, waa ka baxa.
Walaalow, horta hore fiiri, hal eray uu qalbada kugu jabiyey 2 sano ka hor ay ilaa hadda qalbada kula jaban tahay. War gabadha aad u hiilinaysid iyo gabadha aad wax dhehaysid, ninka show ka cancel gareeyey ee ka xiray ee yiri no yiri ee amarkiisa uu ku dhacay waa Dayax Dalnuurshe. Shalaa wax qaban lahayd, shalaa wax dhihi lahayd. Kaas meesha hadda kula fadhiya ee sawirka Marwaan soo saartayna shaluu wax qaban lahaa oo shaluu wax sheegi lahaa. Okay, Dayax Dalnuurshe, inaa aniga aan ku taageerayo Soomaalinimo cid walba way ogsoontahay, laakiin adiga inaad cuqdad aa qabtid Dayax Dalnuurshe heesta uu soo qaaday meeshaa kala dagaalsantaa ogsoonaya. Heesta uu soo qaaday ee Mareexaan uu u soo qaaday baad kala dagaasheen.
Ma hees buu usoo qaaday Mareexaan?
Arukaada damuud galdi ini hayso ordinay.
Dee ibar hadduu usoo qaaday maba garanayo.
Aniga calooshaadaan qodayaa, calooshaadaan.
Dadaal waa sababta u niikinaya fan adi.
Haa, sax.
Isug, isug, waa og tahay.
Igu horeysaba
Meesha aad ka bugtid kaagaa reer waqooyi, meeshaa ka bugtid baan ku hubaa ku taban runta boogtaan taabanaya. Aniga waxay tahay waa heesta Mareexaan usoo qaaday kuwiinaa Siyaad Baratusa ma kala dhahay, qalbada aan wada jabtay. Xanuunka meeshaas ah baad ka qaaday. Horta hore xanuunka meeshaas kaa daahirsiini oo micnaha cuqdadan waa mid aad la soo kortay, wax aad ka bedeli kartid malaha. Wax kale oo kaala dhexeeya Dayax Dalnuurshe oo ku heysatidna ma ay jirto. Cido badan buu heeso usoo qaaday, heestaa Mareexaan baad ka dhex aragtay Dayax Dalnuurshe. Okay, kaagaagaan muxuu ahaaye toole Abgal warniga magaalada Muqdisho.
War ninkani markuu joogay annagaa sheekaysanayna.
Ninkaana wada hadlaysa, anu kulama hadlin dee, Saadiq ninka.
War aniga niyo labadiina ninkada.
Aniga
Anaa kula hadlaayay qadiyadda inaan ka wada hadlayna, aniga la sheekayso.
War dameer iyo
Jooji kaarkaad igu dul xoqonaysid, laba nin baa ila dagaalamay.
Kaar victim rabaa.
Aniga ila hadal, aniga iska Aniga iskaga ordey.
Ninka hadlaa. Minka hadlaa?
Igaga dhuumane, anaa iska hadlaynay, ka bax meega haddii kaa dhamaado.
War dameer iyo labadiis dhagood baa tidina, minka hadlaa nimayo?
War dameer ma jira. Haddaad ninkan aniga hadalkayga haddaad dhamaysay, aamo aynu hadalka
Dee in adeer aan kaa hadlay mud maga horta niyo adee horta wax micnaha maba lihidba, dastuur dhan maba lihidba niyo.
May. Caqliga Lagama caqli badnid, moogtahay.
Masaana ixtiraaf ku raadinaysaa? Ictiraaf.
Annaga hadalka googoodsanaynay, aniga ila hadal.
Ilma adeer fiiri waxaa nimankaan fiiri.
Qadiyadda ka hadlaynayna ka hadal.
May Saadiq fiir eeg, ceeb wey moogtahay.
Waa laba Waa laba nin, fiiriya, laba shakhsi waay.
Nin baa kula hadlaya.
At the same time inay dhegeystaan ma rabaan hadalkayga.
War ninkan annagaa wada hadlaynaa, hadalka guro.
Ama ma hadlin ba dee, macnaha
War labadina waa soo raacdeen, waa laydin
Walaahi ma hadlin ba, ma hadlin.
Safka kala hormara, waa ii kala horreysay, labadina waa dhalfeynayaan galab.
Wax Allah uu cararaya, waa iga qaba moogtay, Marwaano.
Saadiq, hal qofaa kula hadlaya ninka dadaala kula hadlaya.
Anaa kula hadlaya.
Guud gala
Waa kaa soo dhamaaday, sheeg, waa iga soo dhamaada dheh.
Miskiin iyo miskiinku la waayo. Hadduu hadal kaa dhamaadaad kana gudbaysidna u soco.
Ii sugin may horta labadiina waa saf baa ku jirtiin, anaa indhalfeynaya safka kiina soo horeeya unbaa ku bilaabaya, kan kalena waan ku xijinaya. Wax dhiba ma lahane, suga, waxay wada sugaysaa baashaana, suga, suga, adigaa degdegina. Okay, adiga neo firi, adiga haddii aad dadnimo leedahay oo qof aad horta hore fiiri, waxaa tahay booliiska India tahay, kaaga Amooraan la hadlaya, booliiska India tahay, booliiska
Hadda aniga kulama hadlin, hadda fiir aniga intaa isu
Maya, Amoora,
Ay waa deji sawirkaan, sawirkaan deji marka.
War sawirkaa meesha soo yaala.
Annagaa wada hadlayna, Saadiq, dooda haynaga xumaynay. Haddaad hadal garanayn, aamo afgarocyow. Aan kuu jawaabay. Hadalkaaga aan jawaab ka bixiyo, aamo.
Labadiina meenin ii jawaabaynin ma Amoora?
Ani maba kula hadlin ba hadal.
Anigaa wada hadlayna walaal, arrin baad tiri, ka aamu daan jawaab kaa siiyo.
Waa intaa muud saar ma ka dhaafsadaa labadooda.
Mud galo, aamo haddaba. Aamo, waan ku fahansanahay.
Maanaa ku jawaabay.
Dadku way ku fahansan yihiin.
Hadda mud maxaan ku galaa?
Maanta dhan hadlayso dee.